Dadweynaha ku nool deegaanka Shululux oo ka tirsan degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey ceel riig ah oo laga bilaabay deegaankaasi, waxayna si weyn uga mahad celiyeen hay-adaha iska kaashaday qoditaanka ceelkaas. Deegaankan oo xilliga jilaalka ah ay saameyn weyn ku yeelato biyo-la'aan, taasoo khatar ku ah nolosha dadka dega deegaankaasi. Waxaana kormeer ku tegay mas-uuliyiin ka socda hay-adda MBA iyo SRO oo fulinaysa qoditaanka ceelkaasi. Waxaana halkaasi ka warbixiyey muhiimadda ceelkan loo qodayo Injineer Cali Xuseen oo ka tirsan ururka SRO, wuxuuna dadweynaha deegaankaasi ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii markaasi loo heli lahaa biyo ay dadkaasi cabbaan. Dhankoodana waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Shululux ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ceelka riigga ah ee deegaankaasi laga qodayo, waxayna ka codsadeen hay-aduhu inay gacan weyn ka qaataan sidii markaasi loo taabagelin lahaa baahiyaha aasaasiga ah ee deegaankaasi ka jira. Mas-uuliyiin ka socday hay-adda MBA oo iyagu maalgelinaya ceelkan riigga ah ayaa sheegay in la qodi doono ilaa 250 mitir, taasoo laga rajo qabo in laga heli doono biyo ku filan deegaankaasi. Guddoomiyaha degmada Yagoori Idle Xuseen Maxamuud ayaa isna sheegay inay maamul ahaan ay soo dhoweynayaan ceelkan riigga ee loo qodayo deegaankaasi.
Riiggii nasiibkooda ugu wanaagsanaa ayaa la keenay halkan, riiggaasoo aanu ka rajaynayno insha Allah bismillahi alkariim inuu biyo badan soo saaro.
Deegaanka Shululixeed Ilaah baa mahadle, waanu ku mahadnaqaynaa.
Waxaa jira waxyaalo la wada leeyahay oo aan shaksi lahayn. Nabadda waa la wada leeyahay, biyaha waa la wada leeyahay, caafimaadka waa la wada leeyahay.
Waxaa Ilaahay mahadiisa waxay soo socotaba in maanta ceelkii oo shaqaynaya oo soconaya iyo dadkii oo macnaha habi ku ah ama diyaaro ama hareeraha ka taagan ceelkii oo shaqaynaya inaan maanta aragno. Ilaahay baan mahad iskale.